Maanta shirkan waxa uu daaran yahay waa shir aan mar walba qabanno oo xaafadaha aan ka qabanno, mar kasta oo waxyaalaha horumarinta la xiriirana aan dadka iskugu yeerno. Sidaad ogtihiinba, xaafadda Wadajir waxay ku jirtaa xaafadaha ka faa'iideeyey mashruuca SAB, oo ah mashruuc dibudhis ka dhisay magaalada Garowe wadooyin ama laamiyo iyo maaragtay buundooyin. Xaafadda Wadajirna waxay noqotay xaafaddii ka faa'iidaysatay inay hesho, nasiibka u yeelatay inay hesho buundada Garowe oo in badan la naawilayey iyo jidka Gambool. Maadaama dadka qaybtiis ay degan yihiin xaafadaha waddada, waxyaalaha waxaa jirta waddada lagala kulmo, waxyaala laga rabo dadka xaafadda, waxyaala laga rabo shirkadda, inagoo dhan inaan isku duubnano oo wada shaqayno. Marka waxa weeye waddadaasi waxay dhan tahay 1 kilomitr iyo 400, buundaduna waa 140 mitir. Waxay socon doontaa waddadu, waxaan filayaa bil bar ama 2 bil bay socon doontaa, halka buundadu socon doonto oo bisha labaad bay bilaaban doontaa 12 bilood ilaa 13 bilood. Marka waxaa la iska rabaa intaas shaqadaas socoto inaad dul qaadataan. Waddooyinka in la xiraa laga yaabaa, marmarka qaybtiis inaad korontada maalin weydaan baa laga yaabaa, marmarka qaybtiis inaad biyaha weydaan baa laga yaabaa, marmarka qaybtiis inaad maaragtay, maxaa la dhahaa, guryaha qaybtood dad geli waayaan baa laga yaabaa. Marka haddee horumarkaa iska leh, iyadoo inta badan la xallin doono, laakiin marka dhismo socdo waxaa la yidhahdaa aji faldhe, maxaa la yidhahdaa, falhe lama tuso. Marka in wax badan aad arki doontaan, marka waxaa loo baahan inaad dulqaad badan samaysaan. Waxaa noo joogtaa Xayaad oo iyaduna arrimaha community-ga nagala shaqaysa. Waxaa jira number gaaban oo laga waco tiimka mashruuca, iyo haddii aad wax la xiriira maaragtay dhibaato dhanka biyaha, dhanka haddii aad wax cabasha kusoo gaarto, lambarkaa gaabanna insha Allahu waa laynala soo wadaagi doonaa, oo Fa-aad iyo tiimka iyo waa laynala soo wadaagi doonaa. Marka inanahaasa ugu muhiimsan iyo inaad ogaataan waddadiinu waxay ka kooban tahay. Nimankaanaan ku wareejin doonaa. Hadhowdii waxaa la rabaa in la wada xisaabtamo, ilaashataan. Maxaad naga rabtaan marka waddadu dhammaato? Waddo nooceeyaa sugi doontaan? Maxay ka kooban tahay? Inaad ogaataan baa la rabaa. Waddadaas waa 1 kilomitr iyo 400, ballaceedu waa 7 mitir, waa laami. Waa inuu lahaadaa calaamadihiisii, calaamadihii meeshii iskuulka ahayd iyo xarumihii waxbarashada iyo kulli sheegayay. Maxaa la yidhaahdaa, waa inuu leeyahay kadhadihiisii, waa inuu leeyahay meeshii biyo mareenkii, waa inuu leeyahay meeshii dadmareenkii. Buundadu saasoo kale iyaduna si gaara markaa loo sharixi doonaa marka la bilaabi doono. Laakiin guud ahaantiin waxayna ka codsanaynaa inaad ogaataan idinkaa iskale, idinkaa laydin dhisayaa. Wixii khaldan aad aragtaan inaad soo sheegtaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan ka jawaabno cabashadiinna qaab transparency. Waddadaasu dhismaheed intuu socdana inagoo dhan aan ka wada soconno.
Annaga xaafadda Wada Jir haddaanu nahay, qolo waxaanu nahay laamigeeda adkaysan doonta insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Waa sax, haddii meeshii horumar ka socdo dee caqabado badan way imaanayaan, oo korontadii waa la waayayaa, biyihii waa la waayayaa, gurigii waa xirmaya, intaasoo dhan waa dareensannahay. Dad diyaar u ah baanu nahay insha Allah. Wax khaldama, haddii wax khaldamaana waa la isla sixi doonaa. Xaafaddu waxa weeye waa xaafad u diyaarsan shaqadii. Annagu aad waxaanu u sugaynay oo in badan ugu taamaynay oo wax badan ka dhur sugaynay buundadaa. Marka marba haddii la yiri buundadii haddii la helayo iyo laamiyaalba, wax walba caqabada dad u dulqaadanaya baanu nahay, dulqaadkeeda leh. Insha Allah waa soo dhaweyneynaa wixii horumara oo waxa weeye ka socdaa magaalada Garoowe, khaas ahaan xaafadayda. Waxa weeye soo dhawaadaan leenahay.